Kusoo dhawaada Puntland Diaspora UK. Waa anigoo ah Maxamuud Cabdirasaaq Bare. Maanta waxaan ka hadlaynaa doorashooyinkii ka dhacay Puntland ee deegaamada Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Puntland sida sharafta leh ay ugu qayb qaateen iyo sida ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ee codbixinta iyo dulqaadka ay muujiyeen safafkii dhaadheeraa ee ay ku sugayeen inay codkooda ku bixiyaan. Waxaan halkan fariin ugu farayaa dowladda Aranjan oo hogaaminaya Deni iyo Xasan Abgaalow, oo maanta ay u suurto gashay in ay ballanqaadkoodii doorashadii Deni mid ka mid ah ay fuliyaan horedhiciisii, waana sugaynaa inta hadhay. Waxaan leeyahay, dimuqrasigu ma aha in doorasho lagu qabto oo keliya ee dimuqrasigu waa dhowrista xuquuqul bini'aadamka, xorriyatul qowlka, saami qaybsiga xilalka siyaasadda iyo kheyraadka waddanka. Dimuqrasigu waa iskaashiga shacabka iyo shaqo abuurka. Dimuqrasigu waa inaanan dhagaha ka xiran baaqi iyo dareenka shacabka ku aadan arrimaha deegaamada, nolosha iyo ilaha dhaqaalaha. Dimuqrasigu waa in aadan danaha shacabka Puntland ku aadan dowladda Soomaaliya ee federaalka aadan dhagaha ka xiran. Waxaan mar kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan hay'adaha ay quseysay qabashada doorashooyinka, sida guddiga doorashooyinka, qeybaha kala duwan ee amniga, urur siyaasadeedyada iyo dhammaan shacabka sida mugga leh uga qayb qaatay doorashooyinkan maanta ka qabsoomay degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho, oo horudhac u ah in doorasho laga qaban karo dhammaan deegaamada Puntland, hadday noqon lahayd mid local ah, mid parliamentary ah iyo mid heer madaxweyne ah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Puntland iyo intii maanta qoraxda iyo bannaanka u taagneyd inay si sharaf, kalsooni iyo dulqaad badan leh ku bixiyaan codkooda. Waxaan idin leeyahay, waa anigoo ah Maxamuud Cabdirasaaq Bare, gudoomiyaha Puntland Diaspora UK. Guuleysta dhammaantiin. Waxaa inoo bilowday bilowgii dhammaadkii Aranjan. Waxaan sugnaaba waa dhammaystirka doorashooyinka deegaamada Puntland oo dhan. Waxaan u rajaynayaa guddiga doorashooyinka Puntland inay si dardar leh ugu shaqeeyaan qabsoomidda doorashooyinka deegaamada haray oo dhan. Anigii dhammaan jaaliyadda Puntland Diaspora UK waxaan u taagannahay maalin walba, cawo walba, dimuqrasiyeenta, xuquuqul bini'aadamka, xorriyatul qowlka iyo kobcinta aqoonta bulshada sida siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa in natiijada ka soo baxda doorashooyinka saddexda deegaan aan soo dhoweyn doono, insha Allah. Waa aniga oo ah Maxamuud Cabdirasaaq Bare, waxaan idin tagayaa guul iyo gobonimo.